Walaashan Tarqaaliya maalin kale. Maanta waxaan nii wadaa Swahili biryani, bariis kala kacsan, qadada jamcada. Soo dhawaada. Suugadeedana ujeedin si u qurux badan tahay, suugasaas isku haysato, sidaas u qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, qada dhammaystiran, qadadeena jamcada, Swahili biryani. Haddaa maqasho, walaashaa kasoo tuurta. Maanta waa kana ya inaad daawatid le lagaa rabaa ka helaysin insha Allah. Soo dhawaada, saa u kariyay, daawasho wanaagsan, qadan quruxda badan, qadada jamcada. Ya silo bariiska soo furfur u yahay, fiiriya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaaladii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii qaaligaan islaamay, walaashan Qaali, maalin kale. Meesha waxaan soo saartay digsi. Jimco wey, jimco wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan basal shiisho, qadaan karinaya, qadeena jamcada. Soo dhawaada. Marka digsigana ballaaran, organka iyo digsiga waa ballaaran. Marka soo dhawaada, qadaan karsanaynaa. Inta waxaan ku haystaa basal baaquli buuxa ah, waa laba xabo waaweyn, aada u weynta ujeedo basashan. Waxaan rabaa qadadeena jimcada inaan la wadaago. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinacaaga. Waxaan karinayaa Swahili biryani. Swahili biryani waa bariis aada u macaan, waa biryani. Biryani isaga dhan ha ka shakinin, biryani uu aada u macaan yahay. Inta waxaan kusoo xoqonaya yaanyadeyda. Marka saliid intay noo kululeynaysa, yaanyada sii xoqonaya. Soo dhawaada. Ya walaashiin, waxaa maanta chance meeshaan kusoo tuurta. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe-ka hala tegin, subscribe, like-ta iyo share-kaba insha Allah. Haddaana la joogi jirtana, like-ta iska saar, muuqaalka dhammaysta. Aada mahadsantihiin. Muuqaal la duubayo waqti u baahan yahay, walaaladay, waa nii sheekeynayaa. Muuqaal la duubayo waqti u baahan yahay, dheel dheel ma aha. Marka waqti qaataa. Marka basashaana soo guduudinayna, isku soo noqonay, waqti qaataa. Marka waxaa waaye waqtigeeda bilaasha ka dhigana, tafadhalini sana. Saaxilka naga imaadeen, like-tii share-ka hala tegina insha Allah. Waa mahadsantihiin walaaladee. Basasha waqtiga qaadanaya inay shiilmato. Marka hadday soo gudguduudanaysaa, waxaan rabnaa inay gold noo noqoto, dahabi dahabi, madow ma rabno. Soo marka saas oo walaaqasay kulli u wada karto. Intana chickenkeyga kusoo diyaarsaday, 1 kiiliyo bar oo chickena waaye. Inta yaanyadeeda kusoo diyaarsaday, afar xabo yaanyo waaye oo yaryar. Inta laba xabo karoota soo fiiqday, baradhaa soo fiiqana. Inta ay noo sii karayso basasha, qudaarteena dhan iska sii diyaarsanaynaa tartiib. Jimco wanaagsan walaaladii qaaliga ah, meel walbaad joogtaan iyo saacad walbay ku tahay. Maanta waa jamco, fadligeeda Ilaahna siiyo. Jimcada waa wiiga ciidiisa, isbuuca ciidiisa weeyaan. Waa maalin barakeysan, aynu duceysano, aynu duceysano. Waarid waxay dhintaha loo duceeyo, aan ilooban insha Allah. Maalin ducada waxaa weeye la aqbalo. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Basasheena waa diyaar walaalade. Intaan ka badan kaa madoobaane, brown hadda tahay, gold goldigaasaan ka rabnaa. Intaasaa hadhow kor oga sharaxanayna. Intaan waa diyaar. Bismillaah. Chickenkeyga hadda ku guranaya. Intaan waxyar isku shiilaynaa.
Bacda ayaa yaanyo ku dari doona insha Allah. Waxaan shiilayaa. Chickenkan way badan tahay, kiiliya bar waaye. Marka hal xabo oo dhan iyo haafaa ku dari. Inta waxaa ku haystaa toon iyo sinjibiil isku shiidan. Toonta iyo sinjibiisha waxaa sameeyaa, waa hal mar aa shiitaa aniga. Qarqaraaca aan jecel. Kabsartana iyadoo sideedaa ku darsadaa. Markaa gadaal suugada karto arki doontiin insha Allah. Laakiin toonta iyo sinjibiishaas oo soo diyaarsadaa. Waxyar dhiigga markuu ka baxo ayaan waxaan kusoo dari doonaa yaanyada. Suugadan waxay kaaga baahantahay inaad isku qaleysid, isku qaleysid. Waxaan ka wadaa inaad isku shiishid insha Allah. Inta waxaa ku haystaa laba xabo karooto saaniitiisa, saddex xabo oo baradhaa soo diyaarsaday. Baradhadeena waxaan sameyneynaa hal mar le dhexda ku dhufanaya si igaga baabi'in. Tan way weyn tahay. Waxaan rabnaa inaysan baabi'in oo suugada laga dhex arko. Soo karootadana sidoo kale usoo jarjari doona insha Allah. Waaweyn inay baaba'aan ma rabi, saasaa kusoo dhigaa karootada, gadaal uga dari doonaa hadhow. Laakiin baradhada inay baaba'da ma rabno. Karootadana saasaa kusoo dhigtay waaweyntaas. Wax muuqmuuqdaan u baahannahay, wax walba inay gaarkooda u muuqdaan ayaan u baahannahay. Saas usoo jarjaran doonaa. Marka alade chickenkeenina waa kanuna shiilmaya. Waxaan ku darsanayaa yaanyadeeda, yaanyada spiceska kulli aan ku dareynaa. Asxaabta, hadda yaanyadeena ku darsanay. Waxaan ku darsanaa spices. Kan waa basbaas ka guduudan, kuleel ma laha, dhadhan fiican uu kugu yeelaya. Kashmiri chili aa lahaa, dukaamada Hindidaa laga helaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa huruud, wax yar oo huruud ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa curry powder, wax yar qaadada afkeeda hore leh. Waxaan kaloo ku darsanaa pilau masala. Chicken baa haddaa karinaysid, spices waa u baahan tahay. Ka yaabin waxaan spices, aniga spices la-aan ma jecliba. Kan waa basbaas, isagana basbaaskaas weeyaan. Haddii la jecleen basbaaska, waa iska dhaaf kartaa basbaaska, laakiin basbaaska wuu fiican yahay, gaasna ma kiciyo. Soomaali si ay aaminsan tahay inuu gaas kiciyo. Kan waxa waa judhuudhuub, gaas ma kiciyo ee wuu daaweeyaa. Maxaa kaloo noo dhiman? Chicken baa haddaa karinaysid, chicken masala qasab weeyaan. Hal qaado oo buuxda aan ku darsaday. Intaas isku soo shiilaynaa. Suugadaada automatic loo isbedelaya. Intaan isku daboolina si fiican isku soo dhex gasho. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaag iyo Royco cube, laakiin hortood waxaan ku darsanayaa qaadadii aan toonta kusoo darsaday oo shishiid ah.
Shishiida isticmaalayan waa kasa. Muuqaalka inuu dheeraado laga yaabaa, laakiin waxaa waaye one by one aan iyo tusaas wax u fahantiin, insha Allah. Qof rabaa jiro, adaad aad taqaanid, qof aqooninaa jiro oo inuu ka faa'iidaysto rabo. Marka insha Allah tartiibta u daawada, waxaa kaaga soo baxayso suugo inaba caadi ahayn. Suugadan hadda saa u karsatid, xaqiiqatan waa ka helaysaa. Maalintaas xaafadda digsiga waa la sugaa, waa la sugaa digsiga inta dadku soo degayo. Markaas saas u qurux badnaata suugadeeni. Maraq digaag yar korkiiba soo qabsanaya, ku darsanayno. Maraq digaaga isticmaala kan waaye. Kan waa hal xabaa iyo labadaas xabo Royco cube ku darsanaynaa. Baakadkan lix xabaa ku jirto, lix xabaa ku jirto baakadka. Marka halkaas lee nagu filan. Asagoo beef ah nagu jiraa oo hilib lo laga sameeyey, asagoo chicken nagu jira. Ankaas chickenka jeclahay, wuuna cadyahay. Royco cube-kana waa kasaani tusay, laba nooc oo kala yahay. Markaas midna waa beef, midna waa chicken. Majeeda kan doora ku sawiran, kana waxaa ku sawiran dibi miyaa laxaa dhiiraba. Istaaqfirullah alcadiim, naag weyn waa ceewo, waa ceewo, raali ahaada. Walaa afkee ka reebe, dibiyaa ku sawiran, lo-da ninkeeda aa ku sawiran abaa. So intaas okey waaye. Kan bariiska ku darsan raba xabadkaas. Ujeedin suugadeena ayadoo karin siday u qurux badan tahay. Wax biyo ah na ma laha, kuma darin. Muhiimadda bariiskan waxaa, maasha Allah, suugadiisa waaye. Suugada iga shiilay, waa shiilay abaa, abaa si fiican iga shiil suugada. Biyahan ansaleelka ka daaya dadka. Maanta dagaalaa wadaa ma jeedin, raali ahaada. Waxaa ii dhibnaa xawaajigan haddaa soo baxsaday, waa xawaaji buurbuur. Xawaaji dhowdhow, xawaaji buurbuur weeyaan. Wax kale oo ka dhiman yogurta ka dhiman. Yogurtkana wax yar marka si fiican iskugu shiilmato aan ku dari doonaa yogurtka, waa arki doontiin. Midoo inta iga daawashaan soo qaraysa, raalli ahaada. Si fiican noogu shiilmatay. Jikada shaqo kale ka socoto, marka raalli ahaada, qajaf qajaf kale hadaa maqashiin, walaaladii qaaliga ah. Hadda yogurta kusoo daraya, natural yogurtkana ku darsanayna. Isha waa bilaa, wax kasta waa la furaa maanta. Bisinka. Xoogaa isku soo shiilmaan, isku dabooleynaa yogurtka iyo chickenka iyo spiceska. Waa soo daboolay si chickenkeena noogu koro. Yogurtka biyo dhalaa mugta, chickenka noogu soo karo. Marka asxaabta, bariiska isticmaalayana kan waaye, basmati waaye, supermarketyaasha laga helaa. Marka kana baaquligan kusoo shubanaa, 30 daqiiqaan buurin aan radinaynaa. Waa kana afar galaasa soo cabirtay, waa soo dhaqanayna. Hadda suu ka gaaban jeedaa, hadhow markii uu 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo biyo la yaalo, uu dheerdheeraan doonaa. Waa bariis fiican, wasaq ma laha, waa bariis yar yar, ma jecel bariisyaasha waaweyn. Suugadeena waa diyaar. Baradhada aan hadda ku darsanayna. Wax biyo la yiraahdo oo ku daray ma laha.
Haddaa biyo ku dareynaa, baradhada noo soo karto. Biyo u horeeya haddaa ku darsanaynaa si baradhadeena ay noogu karto. Intii hore dhan waa isku qaleynaya. Bas suugadan waxaan ku dhahay ee ilaa zad waa nii soo duubay, wax ka dhiman male hadda. Baradhada wax yar noo soo karto. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo basbaas, dhexda le hal mar ku dhufanaa, kan sidiisa ugu dara. Basbaas haddii aqoon waa iska dhaafi kartiin, laakiin annaga xaafadan basbaas maasha Allah si fiicana loo cunaa, yar ilaa weyn basbaas waa la cunaa. Baradhada inay iga karto saaid ma rabin, wax yar inay marka soo kari rabto waxaa ku darsan doonaa karootada. Hadda waxaan ku darsanaynaa karootada. Karootka hadda ku dareynaa. Karootka in saaid u karo ma la rabo, marka karootadeena ku darsanaynaa. Asxaabta, suugadeena waa diyaar, way noo kartay. Dabka xataa waa ka gaabiyey walaaladii. Baradhadeena way kartay, intaa ka badan ma rabo inay baradhada saas u muuqataa rabaa, aysan baabi'in. Saan sheegay, see maxaa ku dhahaa u boodboodeysid, dabka ka gaabiyey, dhuq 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 soo haysay. So marka hadda waxaan ku darsanaynaa basasheenii haddaa karsanay. Biryani basal la-aan biryani ma aha. Basasha markaa ku daray, waxaa ku darayaa wax yaroo kabsar caleen ah. Bas dabkaan ka gaabinayo, muxuusa uga dhigaya. Bariiskeena iska karsanaynaa. Suugadan waa diyaar, wax kale u baahan tahay jidho rabta malaha. Bismillah, digsigeena soo saaranay, waxaan karsanaynaa bariiskeeni. Saliidan waa kulolaanin, wax yar wax yar soo shiila. Bariis waxaa rabaa bariis cad inuu ii ahaado, marka ma rabay basasha inaa saaid u guduudiyo. Waxaa kaloo ku darsanaya caleentan pilifa lahaa. Yarna noo shiilmataa rabnaa, laakiin ma rabo inay gaduudato, waa soo daboolaya. Suugadeena markaa diyaarsanay ayaan bariiska soo saaranay. Asxaabta, basasheena waxyar markay noo daboolnaatay, waxaan ku darsanayaa xabad maraq digaaga iyo laba xabo Royco cube. Waxaa kaloo ku darsanayaa xawaajiyaal isku dardaro inta ii yaalo: qorfo, heel, xawaajiyaal, dhagayaro, filfil. Suugadiisa ayaa wax walba qaba ah, xawaajiyaal badan leh. Soo asaga bariis cad aan ka rabnaa inuu ahaado. Shiirshiilis badan uma baahno, waxba uma baahno, sidiisaasuu macaan ku noqonaya. Marka waxaa kusoo darsanaya hadda bariiskeena. Digsigeyga dabkan weyn usoo rartay. Suugadeena xaggaa iska saaray, dabka waa ka damiyey. Waxaa waataa ku darsanaa tooni, sinjibiil. Biyaa iisoo karkaraayo, biyahan kor uga darsan lahaa waaye. Inta igu diyaarsan bariiskeyga.
Biyaa lasoo dhigtay 30 daqiiqo. Biyo karkar ayaa ku darsanaya bariiskeyga. Intaas ka badan ma rabno. Bariis furfur oo noo noqonaa mujeedo. Bariiskeyga hadduu u dhow yahay, hadduu u baahdana hadhow kora wax yar oga darsan doonaa, laakiin intaa ka badan haddaba ku daraaye. Bariis bajaqa ma rabi, bariis taagtaagan oo kala babaxsan oo karay laakiin furfur ahaa rabaa soo bislaado. Asxaabta, bariiskeena waa kasaa u gursaday. Inta waxaa kusoo qastay food color yar. Asxaabta, waxaa kale kusoo darsanaya food colorkeena ku darsado sabiib. Meeshan sabiiba ku haystaa, dhaladiis dhan intii taalo. Marka sabiiba ku darsanay, dabka ka gaabanaya, noo soo karo, noo soo huuraan ka wadaa. Bariisku karsan yahay, biyo kalena kuma darin, si furfur u yahana ujeediin ujeedin. Kaasaas uu dheerdheeraaday. Hana soo huuro. Bas waaye, qadadena diyaar waaye. Bariiskeeni wuu noo karay, wuuna noo huuray, wuuna noo maxaa la dhahaa. Markaa dabka dimiya xataa intaa soo tukanaya ka maqnaa. Soo marka maasha Allah, saasuu furfur u yahay. Walaaqeena waxaan rabnaa mid cad iyo mid inuu noqdo color ah. Biryaaniga waa noocaas. Qadadeena sidaasay noogu soo baxday quruxda badan. Bariiska ujeediinaa nii soo dhaweeyo mujada soo dheerdheeri, saasaa ka rabay. Qadadeena saasay kusoo baxday. Chickenkeygiina nituso waa kana dhinacan kale, inkastoo jikada dhan uu iga haleeyay. Yaa waa kaas, saasuu diyaar ku yahay asagana ujeediin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana video xigo hadduu ilaa yaraado. Maca asalaama.